Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigan waa darsigii kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnay kitaabu aladab. Darsigani waa darsigii 64aad, soo saas ma? Waxaan ku jirnay kitaabu aladab, baabkiisa 13aad, baabu widaaci asaaxibi wa wasiyatihi cinda firaaqihi lisafarin wagayrihi waadducaa'i lahu wa talabi adducaa'i minhu. Baabu widaaci asaaxibi, saaxiibkii sagootintiisa ayuu u baab yahay, iyo wasiyatihi, dardaarankiisa, cinda firaaqihi, tegiddiisa agteeda loo dardaarmo oo la sagootiyo. Daayib, lisafarin, safar markuu aadayo, iyo wagayrihi, safar waxaan ahayn, iyo waadducaa'i lahu, in loo duceeyo, iyo wa talabi adducaa'i, duca in la weydiisto, la dalbo, minhu, isaga laga dalbo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay saaxiibka ama qofka walaalka ee muslimka oo isgaranaysaan, walaalkaa ha noqdo, waalid ha noqdo, xaaskii ha noqoto, caruurtaadii, in la sagootiyo, loo dardaarmo markii safar iyo wixii la mida uu aadayo, iyo in loo duceeyo markaa uu baxayo, iyo in isagaba laga dalbado duco ayuu baabkani ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wawasaa biha, wawasaa, waa dardaarmay, bihaa, kelimada, Ibraahiimu, Ibraahim, baniihi, wiilashiisiibuu u dardaarmay, wa Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmay, oo wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyow, ina Allaha, alle, istafaa, wuu doortay, lakum, idinka, addiina, diinkiibuu idin doortay, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum, idinku, muslimuuna aad tihiin mooye, muslimiin idinku ah mooye, si kale ha u dhimanina, oo bimacnaa islaamnimadii daa'ima oo joogteeya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka waafajiyo inaad ku dhimataan. Am amase kuntum, ma waxaad ahaateen, shuhadaa'a, kuwa goobjooga, id waqti xadara Yacquuba, Yacquub uu ku soo xaadiray, almowtu, mowdkii, id waqti qaala, id waqti miyaad goobjoog ahaydeen, qaala, uu yidhi, libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaashayda? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, Ilaahaaga, iyo wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha midkii ay caabudayeen baan caabudaynaa. Aabbayaashay wey Ibraahiima ah aabbayaasha, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa, ilaahan, xaal uu yahay macbuud, waaxidan, oo mid ah. Wanaxnu, anaguna, lahu, ilaahaas ayaan, muslimuuna u nahay hoggaansanayaal. Daayib, marka Nebillaahi Ibraahim iyo Nebillaahi Yacquub carruurtoodii way u dardaarmeen. Dardaarankii ugu qaalisanaa bayna u dardaarmeenoo waxay kula dardaarmeen kelimatu tawxiid, Ilahay inay isu dhiibaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamaan iyo diinka inay ku dhagaan ayay u dardaarmeen. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistii, fa minha, axaadiistii waxaa ka mid a xadiidu Zayd bni Arqam radia allaahu canhu, aladii, xadiidkaasoo, sabaqa, soo hormaray, fii baabi ikraami ahli beyti rasuulillaahi ku soo hormaray. Baabkaas markaan soo maraynay xadiidkii ku soo hormaray halkaa ku sheegnay baa ka mid ah axaadiista. Qaala, wuxuu yidhi Zayd: qaama rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, fiinaa, dhexdeenna, khatiiban, xaaluu yahay mid khatiib oo khudbaynay. Faxamida Allaha, Allah buu mahdiyey, wa ahnaa calayhi, waa ammaanay Rabbi, wa wacada, waa waaniyey, wadakara, wuu xasuusiyey dadkii, Rabbi buu xasuusiyey. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa ayuha annaasu, alaa baraaruge, ayuha annaasu, dadow, fa innamaa ana, anigu, basharun, bini aadam baan ahay.
Dayib, basharkaasoo yuushiku uu dhow yahay an ya'tiya, ama yuushiku waxaa dhow an ya'tiya inuu yimaado rasuulu Rabbii, Rabbigay midkii uu soo diray oo malakulmowd ah, oo fa ujiiba markaa aniguna aan ajiibo ayaa dhow. Wa ana aniguna taarikun baan ahay mid tegay fiikum dhexdiina, waxaan idinkaga tegay thaqalayni, laba culculus, laba culculus baan idinkaga tegay. Awaluhumaa, labadaa culculus kan ugu horreeyaay, kitaabullaahi, Allah kitaabkiisa wey. Fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaa ahaadoo ku sugnaaday alhudaa, hanuunkii, iyo wannuuru, nuurkii baa ku sugan. Fakhuduu qaata oo qabsada bikitaabi illaahi, fakhuduu qaata bikitaabillaahi, Allah kitaabkiisa, wastamsikuu bihi, kuna dhaga oo qabsada. Faxaha calaa kitaab illah, faxaha nebigu waa booriyey dadkii, wuxuu ku booriyey calaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay inay qabsadaan oy qaataan oy ku dhaqmaan ayuu nebigu ku booriyey. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: wa ahlu beyti, labada culculus kan labaadi, athaanii ka labaadi, ahlu beytii wey, ahlu beytkayga weeyaan. Ayib, udakirukum allaha, udakirukum waan idin xasuusinayaa, allaha alla ayaan idinku xasuusin, fii ahli beytii, ahlu beytkayga, oo ahlu beytkayga ayaan idiin dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga baqdaan, ilaalisaan. Ayib, waqad sabaqa, xadiidku waa soo hormaray, bituulihi, dhirirkiisa iyadoo lala qabo wuu soo hormaray xadiidkan, halkaasaan kusoo faahfaahinay. Marka maxalushaahidku marka waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam in saxaabada uu u dardaarmay, maadaama uu yidhi inaan dhintaa dhow, marka dardaaran waxaan idiin siinayaa labadaa, kitaabkii Ilaahay iyo ahlu beytkayga, labadaa ilaaliya. Marka ahlu beytka in la ilaaliyo meel walbay joogaan. Dayib, ahlu beytkiina nebiga calayhi salaatu wasalaamna meel walbay galeen, cid walbay ku darsoomeen. Soomaaliduna way leeyihiin ahlubeyt. Dayib, adiguna reerkaaga in lagu ogolaado, ruux markuu yidhi aniguna ahlubeyt aad tiraa maya ma tihid. Dayib, adiguna aad tiraahdo ree hebel baan ahay, haddii lagu yidhahdo ma tihidna aadan ogolaanaynin, cadaalad maa soo ma? Adigana waxaa kuu sheegay inaad reer hebel tahay aabbaha, isagana waxaa u sheegay aabihii. Aabbaha iyo aabihii dee ma aabbaha baa fiican? Waa maya. Aalubeyt waa aalubeyt, hadduu Soomaaliya yahay, hadduu cid kale yahay. Culammadana way ka hadleenoo inay qabaa'il iyo reero kale ay dhex galeen ummado kale oo aan Carab ahayn oo ay ku milmeen, culammadu way ka hadleen. Ayib, wa can Abi Sulaymaana Malik bni Alxuwayrith waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataynaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan u imaanay, walxaal naxnu anagu shababatun, dhalinyaro aanu nahay, dhallinyaradaasoo mutaqaaribuuna, xagga da'da isku dhow, mutaqaaribuuna fi sinni, da'da isku dhow. Fa aqamnaa, waan nagaano, waan joognay, cindahu, nebiga agtiisa waxaan ku nagaanay 20 leylatan, 20 habeen baa nebiga la joognay. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan, raqiiqan, oo qalbi jilicsan, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadanna, nebigu wuxuu maleeyey, annaa anagu qad ishtaqnaa, inaan u xiisnay, ahlanaa, ehelkeennii inaan u xiisnay buu u maleeyey. Fa sa'alanaa, nebigu wuxuuna weydiiyey, canman cid taraknaa, aanu ka soo tagnay oo min ahlinaa, ehelkeenna ah. Fa akhbarnaahu, nebiga waanuu sheegnay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: irjicuu, noqda, ilaa ahliikum, ehelkiinnii iyo reerkiinnii u noqda, fa aqiimuu, nagaada oo jooga, fiihim, dhexdooda ku nagaada, wa callimuuhum, ehelkii bara wax walbay diinka Ilaahay uga baahan yihiin, wamuruuhum, amrana, barid keliya maahane ha la amro, wa salluu, tukada, salaata kada, salaad hebel, fii xiini kada, wakhtigaasna tukada, wa salaata kada, salaad hebelna, fii xiini kada, xilligaa ha la tukado. Fa idaa xadarad, markay soo gashoy soo xaadirto, alsalaatu, salaadiina, falyu'adin, ha aadaamo, lakum, idinka, axadukum, midkiin ha idin aadaamo, walya'ummakum, hana idin tujiyo oo salaada ha idinka bixiyo, akbarukum, midka idinkugu weyn. Muttafaqun caleyh.
Zaada Albukhaariyu wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayatin, riwaayad, riwaayadaasoo lahu Bukhaari u sugnaatay: wasalluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, sidaad ii aragteen, usallii, anigoo u tukanay. Qowluhu uu yidhi saxaabigu raxiiman rafiiqan, ruwiya waxaa la wariyey bifaa'in rafiiqan, wa qaafinna waa la wariyey raqiiqan. Marka haddii qaaf la akhriyo raqiiqan bimacnaa qalbi jilicsan waa, rafiiqan haddii la yidhahdana bimacnaa mid dhimriye oo turu ah, waa isla meeshii. Wa ruwiya waa la wariyey, may cafwan, raxiiman waxaa la wariyey rafiiqan, ruwiya bifaa'in wa qaaf, rafiiqan baa la wariyey fa iyo qaaf. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey biqaafayni, laba qaaf oo raqiiqan ah. Marka tan hore waa rafiiqan, mid dhimriya, alrifq. Haddii laba qaaf la akhriyana waxay noqonaysaa markaa raqiiqan, mid qalbi jilicsan, raqiiqa alqalbi buu ahaa. Macnuhu waa sida. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirta. Maalik ibn alxuwayrith iyagoo dhalinyaro ah ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Waxay u yimaadeenna wax kale maaha, inay diinka inay bartaan ahayd. Nebiga u yimaadeen, 20 habeen bay nebiga la joogeen. Marka halkan marka waxaan ka qaadanaynaa cilmiga in loo rixlaysto, loo safro oo la soo barto sida loo baahan yahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa wa kaana rasuulu llahi raxiiman raqiiqan, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mid naxariis badan oo qalbi jilicsan oo dhimrin badan oo si wanaagsan dadka ula dhaqma. Ayib. Fadanna annaa qad ishtaqnaana waxaan ka qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay raggan dhallinyarada ah ehelkoodii inay u xiiseen. Marka halkan waxaa laga qaadan dadka inaad la dareen noqoto, inaadan dhihin maxaa iga galay, anigu reerkayga waan la joogaa, wax walba isugu kay aadan yihiin, yah waxba igama gelin. Maya, nebigu markiiba la dareen buu noqdayoo wuu fahmay inay ehelkoodii ay u xiiseen. 20 bay ka soo maqan yihiin. Daayib. Markuu weydiiyena way u sheegeen intuu ay ka soo tageen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi noqda oo reerihiinni aada, halkaa ha la joogo, halkaa reerkii la joogo. Halkan waxaa laga qaadanayaa reerkaaga inaad ka maqnaato iyadoo wax baahiya iyo dan iyo xaaje aynan keenaynin lama ogolo. Saxaabada oo cilmi soo raadsaday oo Nebi Maxamed la jooga calayhi salaatu wasalaam, 20 beri la joogay, buu nebigu wuxuu ku yidhi orda noqdoo reerihiinni aada, way idiin baahan yihiin, idinkuna waad u baahantihiin. Dayib. Wacallimuuhum wamuruuhum waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay wixii la bartay in reerkii lagu celiyo. Wacallimuuhum, ehelkii iyo reerkii bara wax walbay diinka Ilahay uga baahan yihiin. Barid keliya maahane, bal wamuruuhum, amra wanaaggii, xumihiina ka reeba. Macnuhu waa sida. Wasalluu salaata kada fii xiini kadana waxaan ka qaadanaynaa, u fiirso, saxaabadaasi 20 beri bay nabiga la joogeen, way barteen siduu u tukanayo salaadaha xilliga la tukanayo, diinkii way barteen. Iyagoo bartay ayuu haddana nebigu usii sheegay, wuxuu leeyahay salaad hebel xilligaa la tukado, salaad hebel xilligaa iyo xilligaa. Halkan marka waxaa laga qaadan qofku wuxuu garanayay inaad haddana u sheegi karto. Wuxuu garanayay oo aad og tahay inuu garanayo ayaa waxaa waad u sheegi kartaa, xasuusin. Yaa oran maxaan uga sheegayaa aayaddan, maxaan u fasiraya xadiidkan, dadka maxaan uga sheegay, waaba iska yaqaanaani, lama rabo. Nebigu waa ku celiyey. Dayib. Weliba halkan waxaan ka qaadanaynaa salluu kamaa ra'aytumuunii usallii buu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam inuu saxaabada beri jiray hadal, qowl iyo ficil buu salaadda ku beri jiray. Wuuna u sheegi jiray, ficil ahaanna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u baray, wuuna amro, wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaa aad aragteen anigu u tukanayo waa inaad u tukataan. Qof kastoo muslim marka waxaa waajib ku ah inuu barto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u tukan jiray. Arrinkaa aad iyo aad bay dadku ugu liitaan. Dadka salaada markay tukanayaan haddaad weydiiso qof maanta waa yarya kuu sheegi kara salaada min bilow ilaa dhabaad nebiga calayhi salatu wasalaam suu tukan jiray. Qof walbaba waa soo gaaray iyadoo la tukana unbu arkay qaabkaas u wada tukanaa. Khaladaadkiibaa badan. Marka waajib bay kugu tahay inaad barato. Nebiga waa kii saxaabigii baray, ya Rifaaca, ya saxaabigii muxuu ahaaye almusii'u fii salaatihi, Khallaad ibnu Raafic nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Waa ku celiyey, waa ku celiyey ilaa u baray nabiga calayhi salatu. Dhallinyaradana waa kaa nebigu baray, ficil ahaan buu u baray, hadal buu u sheegay, salaadda xilligaa hala tukado, qaabka ha loo tukado. Marka arrinkaasi waa waajib. Faida xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum. Waxaa laga qaadanayaa aadaanku inuu mashruuc yahay, mashruucna uu u yahay, weliba siday culammadu u badan yihiin uu sunno u yahay ruuxa muqiimka ah iyo midka musaafirkaaba. Saxaabada nebigu wuxuu yidhi: socda oo waddankiinni aada, soo maa? Haddana nebigu wuxuu ku yidhi: salaaddii xilligeedii markii la gaaro mid idinka idinka mid aha idiin aadaamo. Soo musaafiriin maa intay gurigooda ka tagayaan salaadna tukan maayaan. Marka aadaanku waa mashruuc ruuxa musaafirka ah iyo kan muqiimka ah iyo kuwa jamaacada dhammaan wuxuu u yahay mashruuc buu u yahay. Walyaummakum akbarukumna waxaa laga qaadan kan idinka idinkugu weyn ha idin tujiyo. Horaan u soo marnayoo markii imaam ay noqoto, imaamka imaamnimada maxaa loo horreysay? Yaummu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Kitaabka ilahay ruuxii ugu aqoon badan baa ummadda imaam u noqon. Maan kan ugu cod macaan maha, kan ugu yaqaano wa. Hadday ka sinnaadaan kitaabkiina, kan ugu yaqaana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii. Hadday ka sinnaadaan hijradii, hadday ka sinnaadaan islaamnimadii yaa ku soo horreeyey, soo maha? Hadday ka sinnaadaan yaa weyn halkaas. Markaa waxaa imaanaya intaa markii ay ka sinnaadaan ayaa waxaa imaan waliya ummakum akbarukum. Waayo dhallinyaradaani hal mar bay nebiga u yimaadeen, hal mar bay diintii ka barteen, intaasoo dhan way ka siman yihiin. Kitaabka barashadiisi waa ka siman yihiin, sunnadii waa ka siman yihiin, hijradii waa ka siman yihiin, islaamnimadii waa ka siman yihiin. Maxaa marka lagu kala saarayaa? Dacda. Kii idinkugu weyn, maadaama intii kale aad ka siman tihiin, kan idinkugu weyn baa imaam idiin noqonaya. Wa saasaa loo kala hormarinaya. Ayib, da'da lagu kala hormarin. Xadiidka marka fawaa'idaas ayaa ku jirta. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: istaadantu nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan idan ka weydiistay fi lcumrati, cumro. Faadina, nebigu waa idmay oo waa ii idmay. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi marka cumradu u socday: laa tansanaa, hanaga halmaamin, yaa ukhaya, walaalkaygii yaraayow, min ducaa'ika, ducadaada hanaga halmaamin, inaad noo soo ducayso hanaga halmaamin. Ayib, xadiidkaana wuxuu u keenay ruux baxayoo safar u socda isagiiba in la weydiisan karo duco iyo in la dhihi karo noo soo duceeyo. Soomaaliduna waaba taqaanaa howsha ya kitaabka hadduu u socdo beytka Ilaahay waa inta waa soo ducey waa la yidhahdaa, laakiin ballanka ha qaadin haddaadan oofinaynin, leanna waa ballani, soo maha? Waxay nugu badan war beytkan u socdaa, haye ii soo ducey, haye iska dhihi, haye meel heblaan u socdaa, haye aabba igu salaan, hooyo igu salaan, haye buu dhihi, waa ballan, soo maha? Ballanka ha qaadin haddaadan oofinaynin. Ayib, hadday ugu yartahay shardi ku xiro haddaan xasuusta dheh, laakiin haddaa ballankaa qaado ka bixi weydo waa dhibaato. Nebigu marka wuxuu yidhi: Cumar oo inoo soo duceey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kalimatan kelimad. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: kalimatan kelimad, kelimadaasoo maa yasurunii uusan ifarax gelinaynin anna lii aniga inuu ii sugnaado bihaa ay badalahaa wey, iyada bedelkeeda, addunya, adduunyadoo dhan inay ii sugnaato ima farax gelinayso. Kelimaddaa nebigu maalinkaa yidhi iyo adduunyadoo dhan iskuma bedelanayuu yidhi, laanna nebiga wuxuu yidhi noo soo duceey. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: ashriknaa, nala wadaaji, yaa ukhaya, walaalkaygii yaraayo, fii ducaa'ika, baryadaada oo markaad ducaysanaysa nagu dar. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka macna ahaan waa sax, oo qof wanaagsan ood wanaag ku tuhumayso waad dhihi kartaa ii duceey, ii soo ducayna waad dhihi kartaa, laakiin xadiidku sanad ahaan waa daciif. Waxaan soo sheegnay waxaa ku jira nin la yidhaahdo Caasim ibnu Cubaydillaahi baa ku jira oo daciif ah, laakiin macnaha xadiidku uu ka hadlayo in walaalkaaga muslimka oo khayrka aad ku tuhumayso aad dhahdo ii duceey isagoo ku maqlayo oo nool, ama isagoo meel wanaagsan u socdo tiraa beytka Ilahay markaad tagto inoo soo ducey, wax dhibay leeda malaha. Waxaa daran uun ruux dhintay oon ku maqlay inaad wax weydiisanayso Ama aan kula joogin, taa waa dhibaato, bal shirki bay noqon kartaa. Ayb, wacan Salim bni Cabdillaahi bni Cumara ana Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raariqday, Cabdullaahi iyo Cumar be, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda Cabdullaahi lirajuli ninkii idaa goortii araada uu doono safaran, ninku markuu safar doono, qofku markuu safar doono, yaa wuxuu ku oran jiray: udnu minii, ii soo dhowaaw, uwadicka, aan ku sagootiye, kamaa kaana siduu ahaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, yuwadicunaa mid noo sagootiye. Rasuulka Ilaahay siduu inoo sagootin jiray aan kuu sagootiye, ii soo dhowaaw. Fayaquulu markaa wuxuu odhanaya Cabdullaahi: astawdicu Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalika. Sidaasuu ku odhan jiray: astawdicu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu xifdiyo, xifdin iyo ilaalo ayaan Ilaahay weydiisanayaa inuu ilaaliyo diinaka, diinkaaga, wa amaanataka, iyo amaanadaada. Amaanada halkan waxaa laga wadaa ahlu rajuli wa maaluhu ayaa laga wadaa, ehelkiisii iyo maalkiisii iyo caruurtiisii wixii uu ka soo tegey. Astawdicu Allaha, Ilaahay waxaan xifdin iyo ilaalo ka dalbanayaa diinaka, diinkaaga inuu xifdiyo, wa amaanataka, ehelkaagii iyo caruurtaadii maalkaagiina inuu ilaaliyo, wa khawaatiima camalika, camalkaaga khawaatimtiisa iyo meeshuu ku dhammaanayana in Ilaahay kuu ilaaliyo, khayr kuugu khatimo adduunyada. Rawahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa saas wey. Wa can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmiyi alsaxaabiyi, ee saxaabiga ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada hadduu doono an yuwadica, inuu sagootiyo, aljeysha, ciidan. Kii hore, xadiidkii hore wuxuu hal qof oo baxaya ayaa la sagootinaya. Xadiidkaana waa maxay? Ciidan dhan buu nebigu dirayaa, ciidankaasuu sagootinaya. Marka muxuu ka ohan jiray? Qaala, nebigu wuxuu dhihi jiray markuu ciidanka sagootinayo: astawdicu Allaha, Ilaahay baan ilaalo iyo xifdin weydiisanayaa, diinakum, diinkiina inuu idiin xifdiyo, wa amaanatakum, ammaanadiinnii iyo ehelkii aad ka tagteenna inuu Ilaahay idiin xifdiyo, wa khawaatiima acmaalikum, acmaashiina khawaatimtoodii halkay ku dhammaanayaana in Ilaahay idiin ilaaliyo, idiin xifdiyo, khayr idinkugu khatimo. Ayib, xadiidun saxiixun wey, rawaahu Abu Daawuuda wakhayruhu biisnaadin saxiix, waana sida. Wa can Anasin waxaa laga wariyey, Anas bni Maalik radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, safaran, safar baan doonayaa, ee fazawidnii, sahay isii. Bimacnaa ii ducey waay. Sahay maahan yani tii hadda raashinkii maahane. Fazawidnii wuxuu ka wadaa duco sidii sahay oo kale booskeeda ii gashaayey isii, ii ziyaadi oo sahay isii, ii ducey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: zawadaka allaahu, Allah ha ku siiyo, attaqwa, alla ka cabsi. Sahay Allah kaaga dhigo, attaqwa, alla ka cabsi. Qaala ninkii wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi, rasuulka Ilaahay, iigu dar. Qaala wuxuu yidhi nebigu: wagafara dambak, dembigaagana Allah ha dhaafo. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi. Qaalana wuxuu yidhi: wayasara laka, Rabbi ha kuu fududeeyo, alkhayra, khayrkii, xayumaa, meel alla meeshii, kunta aad ahaato, khayrka Ilahi ha kuu fududeeyo. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Ayib, tanna marka waa ruuxii baxaya waa lagu ohan karaa: zawadaka allahu taqwa wagafara danbak wayasara laka alkhayra xayumaa kunta. Ayib, tii horena waad ugu ducayn kartaa: astawdicu Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalika. Hadday jamac yihiinna dee damiirka unbaad jamac ka dhigi. Ayib, intaaba marka maxayna tusayaan oo shiiqu u keenay? Shiiqu wuxuu u keenay waadducaau lahu waay, ruuxii safar u socday in loo duceeyo, in loo duceeyo, ama hal qof ha noqdo ama ciidan dhanba ha noqde, in loo duceeyo. Ducadaa nabigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam loogu duceeyo. Ayib, baabu listikhaarati waalmushaawarati buu u baabiya. Istikhaaradii, alistikhaara waxaa weeyaan waa talabu khayri alamrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato laba arrimood kii khayr badan inuu ku waafajiyo.
Laba arrimood kii khayr badan in Ilaahay ku waafajiyey ayaa istikhaara la yidhahdaa. Walmushaawaratuna waxaa weeyaan waa la tashigii, wada tashigii wey. Baabka marka wuxuu ku saabsan yahay istikhaaradii iyo mushaawaradu. Istikhaaradu marka waa maca Allah, walmushaawaratuna waa maca ahli ra'yi, waxaa weeyaan walislaax. Alistikhaara waa maca Allah. Istikhaaro markaad rabto labadan arrimood kii wanaagsan in lagu waafajiyo waa maca Allah, Ilahay baad weydiisan. Mushaawarada iyo tashiguna waa maxay? Waa maca ahli ra'yi wasalaaxi, waay dadka wan wanaagsan ee ahlu ra'yiga ee khayrka lagu tuhmayo ayaad la tashay. Istikhaara marka markii la yidhaahdo, istikhaaradu shay waajiba lagama istikhaareeyo. Salaad duhur inaan tukadaan ka istikhaaraynaya wax la yidhaha ma jirto. Shaygu hadduu waajib yahay, ilmihii biilkoodii inaan bixiyo in kalaan ka istikhaaraynaya, wax ka jira ma laha. Waajib buuba kugu yahayba, waajib lagama istikhaareeyo. Shay xaaraana lagama istikhaareeyo. Khamrada inaan ka tagay in kale istikhaaraan ka samaynaya, ya ribadii inaan iska daayay in kale istikhaaraan ka samaynaya, ma soconayso. Shaygan waa asalkiisa inaad ka tagtay ee xaaraanta. Sidoo kale istikhaaradu ma gasho shayga makruuha ah. Shayga makruuha ee laga fiican yahayna istikhaaradu ma gasho. Ayib. Sidoo kale istikhaaradu waxaysan gelin shayga sunnada ah. Ha salaatuleyl inaan tukaday in kalan ka istikhaaraynaya, ya ina ayaamulbiid soomaan ka istikhaaraynaya, ma soconayso. Afartaaba istikhaara ma gasho. Shay waajiba iyo mid sunno ah iyo mid xaaraanah iyo mid makruuha ma gasho. Xagee gashaa marka soo haray? Shayga mubaaxa. Shayga mubaaxa iska bannaan ayaa laga istikhaareeyaa. Nikaax oo kale tusaale, gabadhan ma guursadaa mise ma ka istikhaaray? Safarkan ma galaa mise ma galo, waa ka istikhaaray. Ganacsigan ma galaa mise waa ka istikhaarayn karta. Ruuxan shirka ma la noqdaa mise? Waxyaabaha mubaaxa iska ah uu marka horena waajib kugu ahayn, sunnana ahayn, markaa xaaraanna aan ahayn, makruuhna aan ahayn baad ka istikhaaraynaysaa. Ayib, ayaad ka istikhaaray. Ayib. Qaala Allahu tacaala: washaawirhum, Nabi Maxamed uu la tasho, fi lamri, arrinka dhexdiisa kala mushaawaray. Wa qaala tacaala: waamruhum, markii Rabbi tilmaamaya dadka war wanaagsan, wa amruhum, arrinkoodu, shuuraa, mid laga tashada weeye, baynahum, dhexdooda, ay yatashaawaruuna, way tashadaan, baynahum, dhexdooda, fiihi, arrinkiibay ka tashadaan. See loo istikhaaraysanaya marka? Maxaana la akhrinayaa? Waa kan. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey, wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yucallimunaa, midna bara, alistikhaarata, istikhaarada, fi lumuuri, arrimihii dhexdooduu nagu bari jiray, kullihaa, arrimaha oo dhan, ka suurati, suuraddii sidii uu noo baroo kale, suuraddaasoo min alqur'aani, qur-aan ka mid ah, ama min alqur'aani xaalay ka mid ah. Sida nebigu suurad qur-aana uu noo baro ayuu salaatulistikhaarana inoo bari jiray, saasuu leeyay Jaabir. Yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray: idaa hama midkiin hadduu damco, idaa hama, hadduu damco, axadukum, midkiin, bilamri, arrin hadduu damco, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood, labadaa ragcadoodoo min gayri alfariidati, aan waajib ahayn, laba ragcadoodoon waajib ahayn oo sunna ah. Uma kadib, uma lyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma, Allah, ducadan buu akhrinaya, innii anigu astakhiiruka, labadan arrin midka khayr kale inaad i waafajisaan ku weydiisanaya, bicilmika, cilmigaagana aad igu waafajiso, wa astaqdiruka, dayib, inaad ikarsiisaan ku weydiisanayaa, biqudratika, awooddaada sababkeedana aad igu karsiiso arrinka, wa as'aluka, rabbiyo, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga, alcadiimi, ee weyn, dheeraadkaaga weynna waan ku weydiisanayaa. Maxaa yeelay, fa innaka adigu taqdiru, waad awooddaa wax walbo iraadadaada ku tacalluqaay, yaa waad awooddaa, walaa aqdiru, aniguse wax ma awoodo, addoon tacbaanan ah. Wa taclamu, rabbiyo, waad og tahay, kulla shayin, waay wax walba waad og tahay, walaa aclamu, aniguna ma ogi. Wa anta adigu, rabbiyow, callaamulguyuubi, waxa maqan midka u cilmiga badan baa tahay. Allaahumma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, Taclamu mid og anna haada alamra arrinkaani khayrun lii inuu aniga ii khayr badan yahay, fii diinii diinkayga dhexdiisa hadduu ii khayr badan yahay, wa macaashii iyo noloshayda, iyo wa caaqibati amrii arrinkayga ciribtiisa dambe. Aw ayb aw qaala ama wuxuu yidhi shaku raawi caajili amrii, arrinkaani haddaa og tahay inuu yahay khayrun lii fii caajili amrii wa arrinkayga soo degdegaya adduunyadii iyo wa aajilihi kiisa dambe hadduu khayr ii yahay, faqdurhu lii ilaahu ii qadar, wayasirhu lii ilaahu ii fududay, uma kadibna baarik rabbiyow barakay lii aniga fiihi arrinkii ii barakay. Wain kunta rabbiyow haddaad tahay taclamu mid og ana haada alamra arrinkani sharun inuu yahay mid shar badan lii aniga shar hadduu ii yahay, fii diinii diinkayga hadduu shar ku yahay, wa macaashii noloshayda adduunyadii, wa caaqibati amrii arrinkayga ciribtiisa dambe iyo aakhiradayda hadduu dhibaato u keenayo. Aw qaala ama wuxuu yidhi caajili amri arrinkayga soo degdegaya adduunyada iyo wa aajilihi arrinkayga kiisa dambe hadduu khayr hadduu shar u yahay, fasrifhu rabbiyow leexi arrinkii cannii aniga iga leexi, wasrifnii anigana i leexi canhu arrinkii iyo amarkii iga leexi. Waqdir ama waqdur labada waa u shaqli kartaa. Waqdir ilaahu qadar lii aniga alkhayra khayrkii ii qadar xaysu kaana meel alla meeshuu ku sugan yahay, uma kadibna radinii bihi radinii bihi bimacnaa jacalanii raadiyan bihi wa radinii bihi ilaahu iga yeel mid raalli ku ah khayrka. Qaala nabigu wuxuu yidhi wayusamii markaa wuxuu magacaabayaa xaajatahu dantiisii buu magacaabay. Xaajatahu goormuu magacaabayaa? Allaahuma in kunta taclamu ana hada annikaaxa markaas, allaahuma in kunta taclamu ana hada asafara, allaahuma in kunta taclamu ana hadihi almucaamala, wixii markaa arrinkaad rabtay ayaad magacaabi. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Daayib, istikhaaradu marka ducadaas ayaa lagu akhrinayaa. Goormaa la akrinaya marka? Laba ragcadood la tukan sooma? Labada ragcadood ee aad tukanaysaay ducadaani xaggeed ku akrin? Ma sujuudda, ataxayaadka, mise markaa salaada ka baxdo? Xadiidka waxaa ka muuqata jumhuurulculamaana ay ku tageen salaada markaa ka baxda kadib waay. Xaggeen ka faa'iidaysanaynaa? Nebigu wuxuu yidhi falyarkac rakcatayni, laba ragcadood ha tukado min gayri alfariida, aan waajib ahayn. Uma maxay faa'idaysaa? Tartiib iyo tarakhi, soo maha? Uma markuu tukada kadib hee liyaqul ha yidhahdo ducada. Halka waxaa laga faa'idaysan salaadda markaad tukatood ka baxda ducada akhri. Bacd culama waxay yidhaha may sujuudda ku akhri, laakiin jumhuur ulculamaa salaadda markaa ka baxda waa xadiidkayna ka qaadanayaan. Dayib, salaaddii waa tukatay, ducadiina waad akhrisatay, waxa waa soo bixi waayeenba, maxaad samayn? Istikhaaradii waad samaysay, way dhacdaa. Culamadu waxay yidhahdeen ku celi mar labaad oo mar saddexaad ku celi. Haddii wax sawaabtii iyo sidii saxda ahayd ay kuu soo bixi waayaan, mar labaad iyo mar saddexaad ku celi. Waxaana laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana idaa dacaa dacaa alaaan. Sidii sawaabtahayd hadday kuu soo bixi weydo ku celi. Dayib, ku celi. Waayahay, haddii markaad tukatay oo ducadii akhrisay ama mar tuka ama laba ama saddexe kadib maxaad samayn? Alimaam Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yidhi fi ladkaar, kitaabkiisa adkaarka wuxuu yidhi markuu istikhaaraysto ou tukado ducaysto waa soconaya, danihiisuu raacan, wixii khayr ku jiro marka Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa isagaa u waasicin, isagaa waafajin. Haddii markaad tukatay, mar labaad tukatay, mar saddexaad tukatay, ilaa markaana waxba ay ku kala caddaan laayihiin, marka waxaad samaynaysaa mushaawara, dadka arrinkan aqoonta u leh ayaad la tashay insha allahu tacaala, markaa faraj waa leeli. Laakiin arrinku baraaruga, dadka qaar waxay sameeyaan ruuxu markuu istikhaaro tukado in riyada loogu imaanayo mooda. Dadka qaaraasaa aaminsan markuu salaaddii istikhaarada tukado dhar cad bay xirtaan dadka qaarkood, wuu seexana markaa uu tukaday ayuu seexan. Waxay aaminsan yihiin in hurdada loogu imaanoo la odhan gabadhaa ha guursana iska daa ama guurso, ganacsiga ha gelina iska daa, safarka ha gelina ama gal.
Hurdo in loogu imaanayo yaa oo riyo loogu imaan bay moodaan. Wax ka jira ma laha, iska awhaam waay. Sida saxda waxaa weeye tuko, ducayso, dadka arrinkan ku shaqale ama garanaya la tasho, hortaada u soco. Biidni illaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadaada meel cidlaa dhigi maayo. Waaya, istikaaraduna intaasaan kusoo koobayna. Baabu istixbaabi adahaabi, wuxuu u baab yahay tegitaankii sunnaynta la sunneeyey, ila alciidi, ciiddii in la aado, iyo wa ciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsan booqashadiisa sunnaynta la sunneeyey, iyo walxaji, xajkii, iyo walghaswi, duulaankii, iyo waljanaasati, janaasadii, iyo wanaxwiha wixii la mid a, min ariiqin in laga aado jid, iyo warujuuci, soo noqosho, min ariiqin, jid laga soo noqdo, aakhara oo kale. Intaa uu soo sheegay, salaada ciidda markaad aadayso, ruux walaalkaa oo xanuunsan markaad booqanayso, xajkii, duulaankii, janaasadii, jidkii markii hore aad ku baxday jidaad aan ahayn inaad ku soo noqoto, sunnaynta la sunneeyey buu baabiya. Dayib, maxaa sidaa loo samaynaya oo labada jid loo kii hore iyo kii dambe loo kala leexinaya? Wuxuu ku yidhi waa litakhiiri mawaadici alcibaada, cibaadada meelaha lagu gudanayo badin la badinayo, badin hee la badinayo waay. Sababkuna waa maxay? Dee meeshan cibaadada ku gudatay iyo meeshan kale cibaadada ku gudatay labaduba dee maalinka qiyaamo waa kuu markhaati kacaya, soo maha? Kuu markhaati kacaya. Dayib, ajar badan baad heli. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kaana yowmu ciidin, maalinka ciid markay sugnaato, khaalafa mid isweydaariye buu ahaa alariiqa, jidka. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey. Qowluhu yidhi khaalafa ariiqa, yacni wuxuu u jeedaa dahaba, nebigu waa tegayey, fii ariiqin, jid, warajaca, waa soo noqonayay, fii ariiqin aakhara, jid kale uu ku soo noqonayay. Jidkii uu ku tegey meesha lagu tukanayo jidaan ahayn buu kusoo noqon jiray. Marka waxaan dhahnay xikmadda culummadu waxay sheegaan xikam fara badan, laakiin waxaa ka mid ah sababkuu nebigu sidaa u samayn jiray, kow, inay tahay shacaa'irta islaamka in la muujiyo maalinka ciidda ah. Waxaa kaloo la mid a ajar baad ka heli oo dhulkan aad martay Ilahay dartii aad u martay iyo cibaado u martay inuu kuu markhaati kici. Xitaa haddaan la ogaanin xikmadda ku jirta iyo wuxuu nebigu u sameeyey, waxaa kugu filan uun dee nebigu inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu ahaa, yakhruju mid soo baxa, min dariiqin, jid buu ka soo bixi jiray, min dariiqi shajarati geeddii jidkeedii buu ka soo bixi jiray. Ayib, geeddaa laga hadlaya marka waa geeddii ku taallay Dulxulayfa, ee meesha uu ka xarmanayey ee cumrada ama xajka nebigu uu ka xiranayay. Wayadkhulu, nebigu waa gelayey, min ariiqi almucaras, Masjid almucaras jidkiisana nebigu waa ka soo geli jiray. Marka nebigu markuu Madiine ka baxayo, jidka uu ka baxayo waa jidkee? Min ariiqi shajara, geeddii oo Dilxulayfa ku taalla jidkaasoo mari jiray markuu Madiine ka baxayo. Markuu soo noqonayo Madiine soo gelayana wuxuu ka soo gelayaa markaa dariiq lmucaras. Hadda waxa la yidhaha Masjid lmucaras meesha la yidhaahdo wey. Labaduba Madiine waxay u jiraan 66 mayl bay u jiraan, laakiin mucaraska ayaa Madiine u dhow, laakiin mid walbaba 6 mayl ayuu u jiraa Madiino. Dayib, Maka markuu gelayo ka soo baxayana waa kan. Waidaa dakhala, nebigu markuu gelayo Makata, Maka, dakhala, nebigu waa ka gelayey, min athaniyati, waddadii alculyaa ee sarraysay. Dayib, wayakhruju, waa soo baxayey nebigu, min athaniyati buu ka soo baxayey, waddadii assuflaa ee hoosaynta badnayd. Muttafaqun calayh. Marka athaniya alculya wathaniya assuflaa, Maka markuu gelayo athaniyati alculyaa buu ka gelaya, markuu ka soo baxayana min athaniyati asuflaa. Athaniya asalka luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa jidka ciriiriga ee labada buurood u dhexeeya la yidhahdaa asalka, soo ma garan, ayaa la yidhaahdaa. Haddana waxaa weeyaan calaamaday leeyihiinba iyo magacyo gooniya ayay leeyihiin. Marka jidka athaniyat alculya ayuu nebigu ka soo geli jiray, markuu baxayana halka ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Ayuu ka bixi jiray. Athaniyat alculya hadda waxaa lagu magacaabaa almaclaat baa la yidhahdaa, ama calaa xayi waxay udhexaysaa suuqa bayna aljaxuun walmasjid alxaram buu leeyahay shaarixu. Ayib, athaniyat suflana wuxuu leeyahay waxaa weeyaan dhanka kale kudan aa la dhaha yidhi, min asfali Maka halkaasay ku taallaa. Adigu waa laba jidka horena wuu ka geli jiray, jidkii hore ka soo baxay jidaan ahayn buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka geli jiray. Waaya, baabu istixbaabi taqdiimi alyamiini, wuxuu u baab yahay midigta horumarinteeda sunnaynta la sunneeyey, fii kulli maa shay dhammaantii dhexdiisa huwa isaguba min baabi takriimi, karaamayn baabkeeda ah. Baab walbo min baabi takriim ah midigta inaad hormariso. Kalwuduu'i, weyse qaadka, markaad weyse qaadanayso labada gacmood waxaa la hormarin midigta, labada lugoodna midigta. Waalghusli iyo qubayskii, markaad qubaysanayso dhankaaga midig baad ka bilaabi. Watayamumi, gebagabaysiga, markaad gebagabaysanaysana midigtaad ka bilaabi. Wa lubsi thawbi, iyo dharkii iyo maradii xirashadeeda, dharka markaad xiranaysana midigta ka bilow, midigta ayaad gelin hadday lugtahay hadday gacanta. Wanacli iyo kaba xirashadii, kabaha markaad xiranaysana midigtaad ka bilaabi. Waalkhufi iyo khufkii, sogoskii iyo khufkii wixii la mid a. Wasaraawiili iyo saraawiishi, iyo wa dukhuuli lmasjidi, masjidka gelitaankiisa. Masjidka markaad gelaysana midigtaad hormarin, midigta ayaad hormarinaysaa. Waaya, wasiwaaki iyo cadayga, markaad cadaysanaysana afkaaga dhanka midig baad ka bilaabi. Waliktixaali iyo indhakuulashadii, iyo wa taqliimi aladfaari, markaa indhakuulanaysana waxaa ka bilaabi isha midig. Wa taqliimi aladfaari iyo cidyihii guridooda, cidyaha markaad iska guraysana midigta. Wa qasi shaaribi iyo shaaribkii muxuu ahaayey gaabintiisii, shaaribka markaad gaabinaysana midigtaad ka bilaabi, dhanka midig. Wa natfi libti, kilkilaha rifidooda, kilkilaha markaad rifaysana midigtaad ka bilaabi. Wa xalqi ara'si, madaxa xiiridiisana midigtaad ka bilaabi. Wasalaami, salaama naqsi, min asalaati, salaada laga salaama naqsadana xaggee laga bilaabi? Midigta. Dee assalaamu calaykum waraxmat ullah salaadda markaa ka baxayso. Waalakli, cunisti, iyo washurbi, cabisti, midigtaad ku cuniyo ku cabi. Waalmusaafaxati, isgacan qaadidii, ruux markaad salaamayso gacan qaadaysana midigtii. Wastilaami alxajari, dhagixii salaamidiisa, alaswadi ee madoobaana midigtaa lagu salaami. Waalkhuruuji, bixitaan, min alkhalaa'i, musqusha laga soo baxana midigtaa la hormarin. Waalakhdi, qaadasho, wax markaad qaadanayso gacanta midig baad ku qaadan. Waalcataa'i iyo siismadii, markaad ruux wax siinaysana midigtaad ku siin, waa sunno. Iyo wagayri daalika, intaa waxaan ahayn oo mimaa huwa kii ah fii macnaahu macnihiisa, mimaa kii ah huwa isaguba fii macnaahu macnihiisa ku sugan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, taqdiimu lyasaari, bidixdii in la hormariyo, fii diddi daalika, madkuurkaa la soo sheegay wixii ka soo horjeedoo dhan. Ayib, sida kalimtikhaai, diifsiga, markaad diifsanayso gacanta bidix baad ku diifsan. Waalbusaaqi, candhuuftii iyo xaaqadii markaad tufayso, canilyasaari, dhanka bidix loo diifsado, ama xaaqada ama candhuufta dhanka bidix baa u tufi, ha u tufin dhanka midig, ma bannaana. Wa dukhuuli alkhalaa'i, musqushii gelitaankeeda lugta bidix baad hormarin. Waalkhuruuji, bixitaan, min almasjidi, masjidka laga soo baxo, masjidka bixitaankiisana bidixdaa hormarin. Halkaa marka ishkaal baa yimaada. Waxaa dhacda masaajidda qayb ka mid ah meesha looga baxo iyo meesha kabaha lagu gashtaba waa isku mid. Masaajidda qaarna waa ka duwan yihiin, oo masaajidka meeshaad uga baxaysay iyo waxaa laga yaabaa iyo kabaha meesha ku xiranaysa inay kala duwan yihiin. Dayib, masjidka markaad ka baxayso waxaa lagu yidhi waxaad hormarin lugta bidix, soo maha? Kabta markaad gashanaysana maxaa lagu soo yidhi? Midigta hormari. See isku waafajin wey marka. Waxaa lagaa rabaa markaad baxaysana bidixda inaad hormariso, oo masjidka markaad baxaysa bidixda hormarin. Kabta la gashanayana waa inaad hormarisaa, lugta gashanaysa ugu horreysa ay noqoto midigta. See isku waafajin? Culimadu waxay yidhaahdeen lugta bidix kabihii markaad dhigato, yaa Lugtii bidix baad bixin, laakiin kabta ma gashanaysid, kabta korka ka saari, midigtaad gashan, kadib aadana bidixda gashan. Labadii sunnaba waa la imaatay. Masjidka markaa ka bixaysana bidixdaad hormarisay, kabagashigiina waxaad hormarisay midigtii. Marka lugta bidix kabteeda ha gashan markaa masaajidka ka saartee, korka ka saar, midigta gasho, kadib iyada gasho. Sidaasaad isku waafajinaysa. Marxaba. Waaya, wa khalci lkhufi, iyo khufkii siibitaankiisa, iyo wanacli, kabtii siibitaankeeda bidixdaa la hormarin. Kabta markaad siibaysa tee la hormarin? Ya bidixda. Kabaha markaad siibaysa waxaa la rabaa midigtu gashitaankan in ayadu ugu horrayso, siibitaankana ugu dambayso. Markaad kabta gashanaysa midigta ugu horrayn, markaad siibaysa kabahana iyadaa ugu dambayn midigtu, oo bidixdaa hor siibay. Wasaraawiili, saraawiishana lugta bidix. Wathawbi, maradii, qamiiskii wixii la mid ah. Walistinjaa'i, muxuu ahay, istijihii markaad xaajo gudanayso ama dhagax ku istijo ama biye, waxaa la isticmaalayaa gacantii bidix. Wa ficli lmustaqdaraati, waxyaabaha la qurunsado samayntoodana bidixda loo isticmaali, iyo wa ashbaahi dalika, kaa la soo sheegay wixii shabaxa. Qaala allahu tacaala: faama man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa midig, biyamiinihi laga siiyo midigta, fayaquulu wuxuu odhanayaa: haa umu, hooya, oo iqra'uu akhriya, kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda, maa maxay ahaadeen asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda. Wa asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedu, maa maxay ahaadeen asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedu. Ayib. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, yucjibuhu miduu cajab geliyo, yaab geliyo oo jeclaysta weeye, attayamunu. Yucjibuhu, nebiga waxaa cajab gelin jiray, attayamunu, midigaysiga, daayib, fii sha'nihi, arrinkiisa, kullihi, dhammaantii. Arrinkiisoo dhan nebiga wuxuu jeclaa inuu midigaysto. Arrinkoo dhan maxaa laga soo reebi? Culammadu waxay yidhaahdeen qaacidii halkaa bixiyeenoo, maadaama hadda wax badan lasoo sheegu yidhi qaarna midigta hormari, qaarna bidixda hormari, culummadu qaaciday ku siiyeen. Midigtan tusaale hadda markaad gelayso ama baxayso, waxay yidhaahdeen shay walboo gelitaankiisu iyo bixitaankiisu, gelitaankiisu uu fadli badan yahay midigtaa la hormarin, bixitaankiisana bidixdaa la hormarin. Soo qaacido fudud maaha. Day musqusha inaad gasho iyo inaad ka soo baxda keebaa fiican? Yaa bixid, midigtaa hormarin, gelitaankana bidixda. Masaajidka inaad gasho iyo inaad ka soo baxda keebaa fiican? Midigtaa hormarin, bixitaankana waa ka. Shay walba waxay yidhaahdeen gelitaankiisa iyo bixitaankiisa isku fiiri. Wax walboo mustaqdaroo la quransadana bidixdaa loogu talagalay, midigta maye. Dayib, halkan marka nebiga maadaama lagu yidhi fii sha'nihi kullihi, wax walba hamoodide, waa kan fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa markuu weyse qaadanayo wixii la mid a, wa tarajulihi, shallaysigiisa. Xitaa nebigu markuu shallaysanayo wuxuu hormarinayaa dhanka midig, midigtuu isticmaalay dhanka midig. Wa tanaculihi, kaba xirashadiisa, kabta markuu xiranaya midigta. Muttafaqun calayh. Wa canha qaalat kaanat, waxay tihi Caaisha, kaanat yadu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gacantiisu waxay ahayd alyumnaa ee midig lituhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, iyo wa tacaamihi, cuntadiisa ayay u sugnaatay. Wa kaanat ilyusra, gacanta bidixna waxay ahayd likhalaa'ihi, musqushiisa, iyo wamaa wixii kaana ahaaday min adaa, iyo wamaa wixii kaana ahaaday oo min adaa, qurun ah. Wixii qurun ee la qurunsadana yaa oo laga fiican yahay, musqushii iyo wixii la mida iyo diifsigii iyo xaaqadii iyo gacanta bidixu nebigu isticmaali jiray. Xadiiun saxiix, rawahu Abu Daawuud wagayruhu biisnaadin saxiix. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi, lahunna, dumarkii wuxuu ku yidhi, fii ghasli ibnatihi, gabadhiisa dhaqideydii, Zaynaba, Zaynab ahayd, gabadhiisa Zaynab markay dhimatee la dhaqayo, dumarkii wuxuu ku yidhi: ibda'na, dumarow bilaaba gabadha markaad dhaqaysaan, bimayaaminihaa, midigyaalkeeda ka bilaaba.
Iyo wa mawaadici alwuduu'i, weysaqaadka meelihiisa. Ayib, wa mawaadici alwuduu'i, weysaqaadka meelihiisa, minhaa bimacnaa dhanka midig, bimacnaa dhankeeda midig. Weysaqaadkana midigyada ka bilaaba, dhaqistana dhanka midig ayaad ka bilaabaysaa. Muttafaqun calayh. Ayib, kaana waxaan ka qaadanaynaa ruuxa markii la dhaqayo meydka dhanka midig in laga bilaabo. Markaad nooshaana dhanka midig, markaad dhimatana dhanka midig. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: ida ntacala, hadduu doono midkiin inuu kaba xirto, ida ntacala, hadduu doono inuu kaba xirto, axadukum midkiin, falyabda, ha ka bilaabo, bilyumnaa, midigta. Wa idaa nasaca, hadduu doono siibitaanna, falyabda, ha ka bilaabo, bishimaali, bidixda. Litakun, si ay u ahaato, alyumnaa, midda midig, awalahumaa, midda ugu horayso, tuncalu, loo kaba xiro, iyo wa aakhirahumaa, midda ugu dambayso, tunsacu, laga siibo. Midigta waxaa la rabaa inay noqoto midda ugu horeysa loo kab xiro, midda ugu dambaysa laga siibo. Muttafaqun caleyh. Wa can Xafsata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeela yamiinahu, gacantiisa midig, lidacaamihi, cuntadiisa, wa sharaabihi, cabitaankiisa, wa hiyaabihi, iyo muxuu ahay maryihiisa. Markuu cuntaynayo, markuu cabitaanka, xirashada, dhammaan maryihiisa midigtu isticmaalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhanka midigna uu hormarinaya dharka markuu xiranayo kale. Wayajcalu, nebigu wuxuu ahaa mid yeela, yasaarahu, gacantiisa bidix, limaa siwaa dalika, intaa wixii ka soo haray. Rawahu Abu Daawuuda wagayruh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa labistum, haddaad doontaan dhar inaad xirataan, iyo wa idaa tawada'tum, weysaqaad haddaad doontaan, fabda'uu, ka bilaaba, biayaaminikum, midigyaalkiina. Dhar haddaad xeranaysaana midigta ka bilow, haddaad weyse qaadanaysana midigta. Xadiidun saxiix, rawahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin saxiix. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama ataa Mina, Mina ayuu yimid nebigu. Faata aljamrata, jamrat alcaqaba ayuu yimid, faramaahaa, nebigu waa tuurtay dhagaxantii. Uma ataa, nebigu waa yimid, manzilahu, gurigiisa, bimina, Mina ku yaalay. Wa naxara, nebigu waa gowracay. 100 leef bay ahaayeene, waxaa weeyaan gacantiisa wuxuu ku gowracay 63. Inta kalena Cali bni Abi Taalib buu ku yidhi gowrac, isagaa gowracay maalinka. 100 leef bay ahayd. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi lilxallaaqi, midkii timaha xiirayey: khud, qabo, bimacnaa dhanka midig ka bilow. Wa ashaara, nebigu waa ishaaray, ilaa jaanibihi, dhinaciisa alaymana ee midig ayuu ishaaray. Marka ninkii timaha u xiiray wuxuu ku yidhi dhanka midig ka bilow. Dhankaa midig yaa loo fiirinayaa? Ruuxna waa fadhiyaa, tintii baa loo jaraya, midna waa taagan yahin, sooma? Ruuxii hadduu kaa soo hor jeedo, midigtiisa xagee ku aadi? Bidixdaadii dee. Midigtaan laga hadlayaa iskale. Marka midigtaan laga hadlaya waa ruuxa loo xiiray waay, ee ma aha ruuxa xiirayaay midigtiisii laga hadli maayo. Ruuxaan tinta loo jaraye loo xiirayo midigtiisaa laga bilaabay, hadduu doonaba ha noqoto kan xiiraya dhankiisa bidix. Dayib, waayahay. Saxaabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi xallaaqa ahaa ee tinta u xiirayay, alimaam Nabi wuxuu yidhi sida mashhuurka waxaa weeyaan Macmar ibni Cabdillaahi Alcadawi buu ahay buu yidhi. Uma alaysari, nebigu wuxuu u ishaaray bidixda, midigta ka bilow, bidixda ku xiji. Uma kadib jacala, nebigu wuxuu godagalay, yuctiihi, inuu siinayo tintii, annaasa, dadka. Tintii nebiga laga jaray ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u qaybinayay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: lamaa ramaa, nebigu markuu tuurtay, aljamrata, jamrat alcaqaba, oo wanaxara, uu gowracay, nusukahu, hadyigiisii, xoolihii uu gowracay, oo waxalaqa, uu xiirtay, uu doonay waa bimacnaa naawala alxallaaqa, waxalaqa bimacnaa wa araada alxalqa waa xeeritaankii markuu damcay, naawala, nebigu wuxuu siiyey, alxallaaqati, majarihi, shiqahu, dhankiisa alaymana ee midig, faxalaqahu, markaasuu xiiray, dhanka midig buu u dhiibay, xeer buu ku yidhi. Uma dacaa, nebigu waa u yeeray, Abaa Talxata Alansaariyi ayuu u yeeray radia allahu canhu, fa actaahu iyaahu. Ficilka actaa labadiisa mafcuul labaduba hadday damiir noqdaan, yaa mafcuulka koowaad waxaa laga dhigaa aakhidka, ruuxa wax qaadanaya, mafcuulka labaadna ma'khuudka laga dhigaa. Luqadda carabiga waa saas.
Hadda meesha laba damiir baa yaal, xaggee u kala celin? Fa actaahu yaa aakhida marka Abu Dalxa soo maha, Dalxa u celi. Dalxa wuxuu siiyey iyaahu tintiibuu siiyey, shacrigii tintiibuu siiyey. Ayib, uma naawalahu, nebigu wuxuu u dhiibay ninkii tinta xiirayay ashiqa dhankii alaysara ee bidix. Faqaala wuxuu yidhi: ixliq, xir. Faxalaqahu, waa xiiray. Fa actaahu, nebigu wuxuu siiyey tintii Abaa Alxata. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi Abu Alxa, Abu Alxana waa garanaysaan dee, Zayd ibnu Sahl wey. Iqsimhu buu ku yidhi nebigu, qaybi bayna annaasi, tinta waxaad u qaybisaa bayna annaasi, dadka dhexdooda. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Horta koo waxaan ka qaadanaynaa wixii loo keenay meeshaanoo ah tinta markii la xiiranayo waxaa laga bilaabayaa dhanka midig, waan ka qaadanaynaa. Wuxuu kaloo xadiidkan u sheegay acmaalu alxaji yowma alnaxri, maalinka 10aad acmaasha xajka markii Musdalifo laga soo tago xaggee la imaadaa? Maalinka 10aad ee maalinka ciidda ah waxaa la imaanayaa Minaa la imaan. Acmaasha ugu badan baa maalinkaa la sameeyaa. Acmaasha ugu la sameeyaay afar baa ugu waaweynoo waxaa ugu horreeya muxuu ahaay hadyigii, muxuu ahaay tuurashadii, xiirashadii, dawaafu lifaada. Soo saas maaha? Afartaa camalee waaweyn saddex ka mid oo xadiidkaa sheegay, dawaafu lifaada unbuusan sheegin. Laakiin lamaa rama aljamrata, nebigu markuu jamradii tuurtay, jamratulcaqaba, wa naxara nusukahu, hadyigiisiina uu gowracay oo waa xalaqa. Maxaa kaa maqan marka? Inaad Maka tagto hee dawaaful ifaada, beytkii intaad u laabato, intaaba uu sheegay. Dayib, waayahay. Xalqiga laga hadlayana taqsiirkan waa kuu bannaantay inaad tintaada gaabiso. Xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa mas'ale muhima. Masalada waxaa weeye altabaruku biaathaari nabiy sala allahu alay slam bishacrihi, tintii nebiga calayhi salaatu wasalaam in la barakaysto, bal in la kaydsado, in la kaydsado. Arrinkaasina nebiga calayhi salaatu wasalaam buu gooni ku yahay. Tintiisa, dharkiisii, dhididkiisii, dheecaankiisii, candhuuftiisii, kebihiisii, dhammaan wixii nebiga ku tacalluqay waa la barakaysan karaa. Saxaabaduna wayba kaydsan jireen. Saxaabaadka qaar waxaa laga sheegaa tintii nebiga, hadda tintaan oo nebigu Abu Talxa u siiyey, yaa xaaskiisu waxay samayn jirtay iyo saxaabada qaar samayn jireen, ruux markuu xanuunsado biyaha loo dhex geli jiray, biyahaasa markaa lagu shubi jiray, Ilahay ku caafin jiray subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa laakiin yuu gaar ku yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma amrin cidaan isaga ahayn inay sidaa samayso. Abubakar ma cid baa ka fadli badan? Lama hayo saxaabadu meelay Abubakar isku tirtireen, meelay tintiisa ku aruursadeen, meelay weysaqaadkiisa ay kala boobeen, meelay dhididkiisa iyo candhuuftiisa ay kala boobeen oo isku dagaaleen laguma hayo, lama hayo. Cumar cid barakaysatay lama hayo. Casharatulmubashariina cid barakaysatay lama hayo. Haddii marka Abubakar aan la barakaysan, wadaad Soomaaliyahoo amaan dhahno waa weli amaan dhahno waa saalixe, iyagaama la hubay inay janno gelayeen un la barakaysan. Yaa sida xooga badan mas'aladaasi in la barakaysto awliyada iyo saalixiinta, masaladaasi sax maahan sida xooga badan. Masala khilaafiya, dhibaato badanna way keentay, waa aragteen. Dadku waa iska juhalo. Ya maalinka dambe soo barakaysa, maalinka dambena waxaa weeye waxbuu weydiisanaya, xaqi Ilahay buu siinaya. Arrinkaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu gooni u yahay. Walaa Abubakar xataa uma bannaana in la barakaysto tintiisa iyo dhacaankiisa iyo dhididkiisaba. Saxaabaduna ma samaynin. Hadduu khayr yahay iyagaa samayn lahaa, iyagaa kaa khayr jecel lahaa. Marka arrinkaa in lagu baraarugo masaladaasna waa laga qaadanaya xadiidka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.